To the truth. It was a 16-year-old boy. He was a young refugee.
Waxay ku soo kortay kiniisadaha. Ugu dambeyna wiil yar oo kasoo jeeda qaaradeena Afrika, weliba Muslim ah, ayay ku aragtay sir cajiib ah, taasoo keentay qaadashada diinteena suuban ee Islaamka. Maxay tahay sirta? Maxayse kala kulantay wiilkan yar ee kasoo jeeda qaaradeena Afrika? Dalkee ayuuna kasoo jeeda? Intaan gudagelin, waxaan kaa codsanayaa marka hore inaad ka mid noqoto walaalaha ku xidhan kanaalkan, subscribe inoo saar muuqaalka, noo like garee, fikirka ka dhiibo, saaxiibadana la wadaag. Waxaan gudagelaynaa qisadeennan. Hana hilmaama inaad ku salido nabigeena Maxamed, naxariis nabadgelya korkiisa ahaatee.
My name is Layla Persson, and I am from Sweden. If you had asked me years ago where my life would take me,
Magacaygu waa Leyla Persson, waxaan ka soo jeedaa Sweden. Haddii sanado ka hor lii weydiin lahaa halkay nolosheeda u jihaysan doonto, marnaba ma qiyaasi kari lahayn isbeddelka ruuxiga ah ee weyn ee aan mari doono. Waxaan ku dhashay kuna soo barbaaray deegaan Masiixi ah, sida dad badan oo igu xiran. Waxaan i baray caqiidada Masiixiyadda anigoo aad u yar. Waxaan tegi jiray kiniisadda, waxaan ka qaybgeli jiray heesaha diinta, madaxana hoos ayaan u dhigi jiray. Laakiin inkastoo aan ku dhex noolaa caadooyinka diinta, haddana qalbigayga waxaa markaasi ku jira faaruq qoto dheer oo joogto ah. Kiniisadda dhismaheeda weyn, kuraasteeda alwaaxa culus ah, si lamid ah munaaradaha dhaadheer, weligeyba ima aysan noqon meel aan ku nasto ruux ahaana. Halkii aan ka dareemi lahaa nafis joogitaanka iyo si lamida baryada Ciise gudaha afartaasi gidaar, waxaan dareemi jiray xanibaad joogto ah. Waxaan dareemayay sida in heybadda aan dhammaadka lahayn ee Allahiina abuurtay loogu koobay meel aad u yar, ayay leedahay gabadhani. Waxaan xasuustaa anigoo ka soo baxaya kiniisadda Axad ah, neef qoto dheera ayaan qaadanaya hawada qabow ee nadiifka ee Sweden. Kadibna kor ayaan eegay cirka ballaaran ee si lamid ah daruuraha sii fidaya iyo weliba baaxadda aan dhammaadka lahaynna. Halkaasi ayaana ku dareemayaa nafis weyn iyo si lamida jiritaanka Allah oo ku aadan wax ka duwan wixii Masiixiyadda ay ii sheegayeen. Waxaan saaxiibadii iyo qoyskayga u sheegi jiray in aan nafis ku dareemaynin kiniisadda, balse aan nafis ku dareemayo cirka. Waxaan ku idhi, anigu kiniisadeeda waa cirka, waa siday gabadhan tiriye, maxaa yeelay waxaan lagu soo barbaariyey in kiniisadda aan ka helayno nafisa, laakiin anigu waan ka baaya haba yaraatee. Markii aan istaagay cirka furan hoostiisa, waxaan dareemi jiray xiriir aan la leeyahay Allah, xiriirkaasi oo aan weligii markaasi ka helina gudaha dhismaha, laakiin maan aqoonina meesha aan kala xiriiri karo iyo si lamid ah diinta sida saxda ah Allah igu hagi karto. Inkastoo dabeecadoodu ay markaasi nafteeda siinaysay degnaan ku meel gaar ah, haddana ma aysan iiga jawaabin su-aalihii waaweynaa ee ku aadana caqiidada. Markaan hurdi waayay habeenkii, khilaafkayga gudaha wuxuu si qoto dheer ugu xirnaa caqiidada asaasiga ah ee diintii aan kusoo barbaaray. Anigoo Masiixi ah, waxaa la ii sheegay inaan rumaysto jiritaanka saddex Allah. Waxaa la ii sheegay in Nebi Ciise uu yahay wiilka Allah, mar kale inuu yahay Allah. Haddaba waxay leedahay in Allah laftiisa oo kala qaybsan yahay saddex qaybood oo kala duwan ayaa ahayd wax maskaxdeeda qaadan weysay. Laakiin si kastoo aan isugu dayo, si kastoo aan markaasi u baryay inaan markaasi faham helo, qalbigaygu arrintaas umaan aqbalin. Sidee Allaha awoodda leh, abuuraha ugu sareeya koonkan, kan sameeyey wax walba, uu ugu baahan karaa wiil? Sidee ilaahnimadu u kala qaybsami kartaa? Waa su-aal kale oon isweydiinayay. Weligay xitaa hal ilbiriqsi dhab ahaantii umaan rumaysan Ciise inuu yahay Allah ama wiilka Allah, sababtoo ah ma aqbali karin saddexleyda. Waxaan dareemayay in ruux ahaan markaasi wax badan ay maqan yihiin. Waxaan bilaabay safar dheer, daacadda, mararka qaarna xanuun badan oo aan runta ku raadinayay. Waxaan si quusa u doonayay inaan helo waddo markaasi la jaanqaadaysa nadiifnimada Allah oo aan kala qaybsanayn. Wax fiirada kama haysan in Allah uu markaasi dhankayga u diyaarinayo inuu ka jawaabo su-aalahayga. Weligay ma filaynin fariintan ama qofka uu markaasi Alla u dooranayo inuu markaasi uga hago runta. Ma ahayn shiiq weyn, mana ahayn qof caana oo gaarsiiye runta. Wuxuu ahaa wiil 16 sano jir ah. Wuxuu ahaa wiil qaxooti oo ka yimid Eritrea, qof laga yaabo in noloshiisa gaaban uu kusoo arkay dhibaatooyin ka badan kuwii anigu aan weligeyba ku arkayay nolosha raaxada leh dhanka iyo Sweden, ayay leedahay gabadhani. Markii aan la kulmay wiilka yar, isla markiiba waxaan dareemay wax gaar ah. Inkastoo uu yaraa, haddana wuxuu markaasi lahaa sharaf degan oo aan markaasi lahayn wax la gelgelaya ama qalbi ahaana markaasi shaki la gelin karayo. Laakiin intaasi kasii badanna wuxuu markaasi qalbigiisa ku watay hubanti ifaysa oo qoto dheer ah. Wuxuu ahaa Muslim. Isagu iskuma dayin inuu markaasi diintiisa igu qasbo ama dood igeliyo, balse si fududa ayuu wax badan markaasi ii fahamsiiyey. Akhlaaqdiisa jilicsan, ixtiraamkiisa qotada dheer iyo weliba sida joogtada ah ugu dadaalayo salaadiisa ayaa ahayd wax markaasi aada iigu soo jeeday Islaamka. Wuxuu tusay diin markaasi aan ku dhisnayn caqiidooyin jahawareer leh, balse ku dhisneeda hogaansanaan saafi ah oo toos ah oo loo hogaansanayo Allaha keliya ee runta ah ee xaqa markaasi lagu cabudo. Wuxuu Ilaah markaasi ugu hadlayay ma ahayn qaab saddexley ah, balse sida Allah uu u yahay kan keliya, kan aan waxba markaas u baahnayna, kan dhammaanteen aan wax walba weydiisano. Anigoo la dhacay xasiloonadiisa aan ku arkay wiilkan yar, waxaan go'aansaday inaan markaasi qaado tallaabo weyn oo bedelaysa jihada nolosheeda oo dhan. Waxaan go'aansaday inaan dhageysto Qur-aanka.
Weligeyga waxaan markaasi ahayd mid markaasi aan u raadinayay in si qoto dheer aan runta u hadlo. Anigoo keligey ayaan qolkaygii fadhiistay, waxaana markaasi eegayay daaqadda banaanka. Halkaasi ayaan ku dhageystay Qur-aanka oo markaasi Carabi ahaa. Waxaan rabay inaan arrintaasi caddeeyo, hal eray oo Carabiga maana fahmin. Waxay ahayd luuqad gebi ahaanba qalaada. Marka caqligayga la eego, codadka ka soo baxaya codbaahiyaha waxay ii ahaayeen wax markaasi macno weyn leh, laakiin waxaa qolkaasi ka dhacay waxay ahayd mucjiso markaasi ruuxeeda. Marka codka quruxda badan ee Qur-aanka Kariimka hawada markaasi uu ii buuxiyey, waxaa qalbigeyga markaasi gebi ahaanba gelgelaya wax aan hore u arkin. Qalbigeyga waa uu furmay, ilmo ayaana wejigeyga kasoo qubatay si aan markaasi kala joogsi lahayn. Ayaduhu waxay markaasi iigu dulqubanayeen sida biyo nadiifinaya oo weliba saafi ah oo jirkeyga markaasi lagu shubayo. Caqligeygu ma turjumi karin ereyada, laakiin waxay leedahay ruuxda iyo si lamida aragtida codka waxay ahaayeen wax nadiif ah oo aan markaasi ku garanayay abuuraha saxda ah. Waxaan fadhiistay qolka anigoo oonaya oo uu markaasi iga buuxaan dareen rabbaani ah. Waxaan nafteeda ku idhi, ma aqaan ereyadan, laakiin waxaan dareemayaa in wax walba aan si sax u fahmayo. Hirarka Qur-aanka si quman ayay ula jaan qaadayeen hirarka qalbigeyga. Waxay ahayd sidii in nafteeda oo gaajoonaysay tobanaan sano ugu dambeyntii la siiyey quudkii saxda ahaa ee u baahneeda. Laakiin waxaan ogaa inaan u baahanahay inaan aqriyo macno fara badanna. Waxaan helay nuqul Qur-aanka Kariimka oo turjuman weliba luuqadda Swedishka ah, waxaana bilaabay inaan aqriyo. Bog kasta oo aan rogoba wuxuu markaasi ila ahaa sida silsilad culus oo maskaxdeeda ku dhacaysa. Haddaba caddeynta nuqulka iyo wax walba oo qoto dheer oo ku saabsan Qur-aanka Kariimka wuxuu ahaa mid markaasi saxaya towxiidka Ilaahaya, waxayna ahayd wax kasta oo aan raadinayay. Kadibna waxaan gaaray suuradda Almaa-ida, cutubka shanaada. Haddaba anigoo si qoto dheer u aqrinaya, waxaa indhahayga markaasi ay ku dhaceen aayadaha 73aad iyo 74aad. Waxaana dareemay inaan nafteeda istaajiyey dunidii ugu wararsaneedne sida in gebi ahaanba ee baaba'day. Waxaan aayadahaasi aqriyay marar fara badan oo isdaba joog ah. Waxay leeyahay sida hilaac ku dhacay nafteyda, iftiimiyey meel kasta oo mugdi ah oo markaasi shaki iiga jiray. Qalbigeygana si nadiifa ayuu wax walba u dareemay. Nolosheeda oo dhan si qarsoodi ah waxaan u aaminsanaa in fikirka saddexleyda ee tahay wax aan sax ahayn. Haddaba halkani waxyigii ugu dambeeyey oo Ilaah si cad markaasi inoogu xaqiijinaya runta qalbigeyga weligiisa markaasi raadinaya ayay gabadhan leedahay. Wuxuu si toos ah oo aan mugdi ku jirin iigu sheegayaa in saddexleydu sheegashadu ay tahay wax aan sax ahaynna. Qur-aanku wuxuu siiyaa caddeyntii ugu dambeysay oo u baahnaa, taas ayaana keentay in isbeddel weyn nolosheeda aan ku sameeyo. Waxay ahayd dib u soo nooleyn weyn oo nolosheeda ruuxiga ah. Jahwareerkii dhammaan waayo aragnimadii hore ee diineed ee aan raadinayay hal mar ayay kusoo dhammaadeenna. Waxaa bedelay iftiin cad oo aan la dafiri karin, ayay tiri. Waxaa markaasi xigay, ayay leedahay, ee aan gartay wuxuu ahaa in indhahayga ay keeneen ilmo farxad saafi ah. Waxaan ogaaday in bini aadamku aan markaasi looga tegin mugdi isagoo wareeraya. Waxaa si qoto dheer ii gelgishay farxad ahaan inaan ogaaday inaan haysano kitaabkii ugu dambeeyey oo weliba si aada loo ilaaliyey. Waxaa qalbigeyga ka buuxsamay mahadnaq weyn inaan raacno nabigeena, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, waa Nebi Maxamede. Waxaa markaas kadibna shaki la-aan aan ku dhawaaqay ereyada xaqa ah, anigoo qiraya inuusan jirin Alla mooyaane Alla kale oo xaqa lagu caabudo, Nabi Maxamed naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee inuu yahay rasuulkii Alle. Raadinteedii daacadda aheyd ee runta waxay gaartay gabagabadii quruxda badneed ee loogu talagalay. Haddaba arrinkaasi waxay ahayd mid si gaar ah ii farxad gelinayay, anigoo leh qalbi hubanti ka buuxdo, naf farxad markaasi ka buuxdo. Waxaan markaasi dareemayay ku dhawaaqista shahaadada inay ahayd mid nafis leh. Daqiiqadaasi saxda ahayd ee aan ereyadaasi ku dhawaaqane waxaan galay nolol cusub, ayay leedahay. Waxaan helay degnaantii aan raadinayay tan iyo caruurnimadeedii. Waxaan helay xasilooni qoto dheer oo aan markaasi wax dunida markaasi ka jiro weligeyna aan helina. Haddaba xasiloonidaasi waxay ahayd mid ammaan ah oo aan raadinayay. Hadda mar dambe uma baahni inaan idhaahdo cirka waa kiniisadeyda. Marar badan saaxiibadii ayaan sidaas ku idhi, sababtoo ah Islaamka wuxuu baray wax walba oo markaasi ku aadanna koonkani iyo sidoo kale abuurista Allah. Safarkeygu wuxuu ahaa mid dheer, mararka qaarna xanuun badan, laakiin daqiiqad kasta oo shaki ahay waxay mudneed si ugu dambeyntii aan u gaaro runta Islaamka. Qof kasta oo weli raadinaya runta, qalbigaaga fur, dhegeyso Qur-aanka Kariimka, hana iska indhatirin runta marka ay si cad kuga hor timaado. Waad mahadsantii walaalaha qiimaha badan. Haddii aad nala soo gaarteen ilaa iyo dhammaadkana, waxaan ka codsanayaa in kanaalkana subscribe noo saartaan, muuqaalka noo laagaraysaan, fikirkiina ka dhiibataan, saaxiibadiina la wadaagtaan. Kuni koo jira waxaan kaga mahad celinayaa Aragtiyada qurxoon ee aad kanaalkan markaasi ka dhiibanaysaanna iyo sida gaarka ah oo aad markaasi ii garab istaagantihiin. Assalaamu calaykum.